Waxaana hadda la sugayaa, way soo magacaabeen ergadii, way soo magacaabeen qolada samata bixinta, way soo magacaabeen. Waxaa la sugayaa ergadii Puntland iyo tii Jubbaland baa la sugayaa inay soo magacaabaan. Kadibna shirka waqtigiisa iyo ergooyinka markay isu yimaadaan iyagaa cilaamin doona waqtiga, laakiin goobtu Kismaayo weeyaan.
Hadda ugu horeysa.
Hadda ugu horeysa.
Goorma marka Siciid baa loo soo dirayaa Muqdisho miya?
Ama Siciid baa loo soo diri doonaa ama waxaa loo soo diri doonaa maaragtay Sheekh Shariif baa loo soo diri doonaa.
Shariif baa loo soo
Laakiin kolley iyo kolley Muqdisho waa furintii loo soo socday oo maaragtay maxaan ku rahdaayay badbaado qaran hadda shalay lagu joogay.
Rag baa haysta ogow.
Maantana dee shalayba rag baa haystay, shalay ma haween baa haystay.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya. Waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta maanta. Tabinteenna labaad waxaynu ku dul istaagi doonaa sida aad la socoteenba dhowaan ayay ahayd markii magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya kulamo ka dhacay oo ay ku kulmeen dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba madasha samata bixinta Soomaaliya ay ku yagleeleen golo lagu magacaabo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Haddaba dhammaystirka golahaasi ayaa lagu soo warramayaa in si deg dega saddexda daraf ee ay ka dhexaysay iyo siyaasiyiinta kale ee Soomaalidu ay markaasi kulamo waaweyn yeelan doonaan maalmahan fooda inagu soo haya. Bal waxaynu eegi doonaa kulamadaasi meeshay ka dhacayaan iyo weliba dhammaystirka golahaasi. Xaaladda siyaasadda ayaynu yaro falanqayn doonaa. Saaxiibkay Cabdishakuur ayaa ila jooga. Cabdishakuurow, adu ka mid maada horta kuwaas?
Ma madasha magaceedu maxaa i xasuusi?
Ha, mustaqbalka Soomaaliya.
Madasha mustaqbalka soo maa?
Ha.
Anugu ka mid ma ahayn, anuu daawadayaashan ku jiraaye.
Way saddexdan daraf, Puntland, Jubbaland iyo madasha samata bixintu way ku midaysan yihiin miya?
Ha, si fiican bay ugu midaysan yihiin.
Marka samata bixinta ma laga guurayaa?
Dee waaba laga guuro, waad aragtaaba soo maa?
Marka laakiin weli way sii wataa magacii.
Dee magacii way sii wataan, magaca lama dhamaystirin.
Soo dhawow, see wax u socdaa hadda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Suu wax u socdo, horta siyaasaddu way maalinba meel bay ka degeysaa. Maanta cartay ka Ha, cartay ka degtay.
Saacada isku bedelaysaa.
Mar walba oo dowladda federaalka ee ay tallaabo qaadana, waxaad moodaa mucaaradkii iyo dowlad goboleedyada la jeelka iyaguna tallaabay qaadayaan. Ismaaciil Cumar Geelle oo markii lixaad mise waa markii shanaad ay markii lixaad ay u xalaaleeyeen baarlamaanka Jabuuti inuu tartamo, ayaa rabay inuu carto cusub uu u qabto Soomaaliya, dowlad maaragtay maxaan ku rahdaay extension, waa sida xogaha soo baxaya, sida extension dowladda hadda joogta loogu samayn lahaana uu ka shaqeeyo mucaaradkii iyo dowlad goboleedyada, wuxuu kaxayn karaba kaxeeyo.
Markii lixaad. Ya, maxaa extension maxaa soo geliyay meesha? Waxaa loo dabaaldegaya lalaa cartadii hore.
Carta wax la dabaaldegaya weligaa 25 sane Carta jirtaaye, weligaa ma maqashay xataa. Waa la hadalaya xataa meel yarba unsi loogu shido ma maqasho, ma jirto. Waxaa la yidhi maxaa isu keenay day wax kale ku jira, wax kaloo waada weyn baa ku jira.
Marka ma ujeedo kale ku jirta le?
Dadka Soomaalidan wax ka qarsoon ma leh, sababtoo ah mar walba dadka Soomaalida yihi waxay isu sheegaan madaxdu ma taleefonkoodaa laga soo dhex wariyaa, waa la ogaadaa, way ogaadaan dadku, way ogaadaan.
Hay hay,
Iyagoo oon shirkan uuna weli ayna invitation soo dirin Jabuuti, ayaa dadka shacabka Soomaaliyeed waxay sii ogaayeen inuu madaxweynuhu u duuli doono Jabuuti, aadi doono, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya laga soo wada hadli doono, uu garab u raadinayo Jabuuti si ay ula shaqayn lahayd, si extension u lahaa Sheekh Maxamuud. Waxa ugu badan ee hadda cartaa la xusayaada waa magac kaa fare. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u yeeri doonaa mucaaradka, invitation u soo diri doonaa, dowlad goboleedyada u yeeri doonaa, kadibna wuxuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo, ka codsado in dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud extension loo sameeyo. Muddaday noqoto, ma 2 sano noqon doontaa, ma sanad bay noqon doontaa, aduu waqti lagu heshiiyo, sidaan lagula shaqeeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna doorashada soo socota tanaasul uu ka samayn doono waxyaaba fara badan, waa waxyaabaha maaragtay. Marka maadaama uu tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geelle mauna tallaabada qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa tallaabada qaaday.
Sidee? Xasan Maxamed Jabuuti xukuma?
Qofka wax raba waa Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha jamhuuriyadda ah. Isagaa ka codsaday ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle inuu hawshan uga shaqeeyo, maadaama uu darafahan isagoo dhan ka madax bannaan u yahay oo Soomaaliya wax dee hadda siyaasad oo uu gooni uga leeyahay inaysan jirin. Isagaa ka codsaday. Marka wuu fulinayaa ninka la dhaho Ismaaciil Cumar Geelle, wuu fulinayaa.
Waay.
Marka halkaa ay baashu marayso, ay maamul goboleedyadii iyo samata bixintii ay ogaadeen in Jabuuti la isaga yeedhayo, tallaabadan degdegii emergency bay ku timid hadda.
Haye, maxay tahay tallaabadu?
Dowlad goboleedyadii waa shirkan hadda cusub ee magaalada Kismaayo ka dhici doona, ay isugu imaan doon dhammaystirka madashii mustaqbalka Soomaaliya.
Ma Kismaayo ka dhacay mise Garowe?
Mee Kismaayo ka dhacaya sida nooc kan ugu horreeya Kismaayo ka dhacaya.
Macnaha kan u horreeya Kismaayo ka dhacaya.
Waxaana hadda la sugayaa, way soo magacaabeen ergadii, way soo magacaabeen qolada samata bixinta, way soo magacaabeen. Waxaa la sugayaa ergadii Puntland iyo tii Jubbaland baa la sugayaa inay soo magacaabaan. Kadibna shirka waqtigiisa iyo ergooyinka markay isu yimaadaan iyagaa cilaamin doona waqtiga, laakiin goobtu Kismaayo weeyaan.
Hadda ugu horeysa.
Hadda ugu horeysa.
Goorma la rajeynaya?
Waxaa la sugayaa inay soo magacaawdo ergadii uga qayb gali lahayd ee maaragtay ergadii farsamada, ergadii farsamada.
Adoo in dhinacyada kale inay
Ilaan moogtay madaxdii baa imaanaysee, laakiin erge farsamaa jirta.
Haye.
Ergadii farsamada way soo magacaabeen, madasha samata bixinta way soo magacaabeen.
Oo already way soo magacaabeen.
Already way soo magacaabeen.
Haye.
Waxaa la sugayaa Jubbaland iyo Puntland baa la sugayaa.
Ma la ogyahay dadka soo magacaabeen kuwa yihiin?
Ilaa iyo hadda inay magacaabeen yaan haynaa, laakiin waan heli karnaa waraysiyo ku xiga insha Allah waan soo xaqiijinaynaa.
Waa yahay.
Laakiin waxaan ognahay oo inoo xaqiijiyeen dad madaxa oo xiriir la sameynay in ay soo magacaabeen ergadii samata bixintu.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuurow. Marka la eego geesta kale, Kismaayo waxaa laga sugayay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo hadda Carta inuu ka horeeya laga yaabo. Ma inta ka horeysa imaanshaha Xasan ee mar labaad la rajeynayo yaa Kismaayo lagu dhisayaa madasha mustaqbalka?
Imaantan ka Xasan inuu madasha ka dambeyn doono iyo inuu ka soo horeyn doono waa baab ilaa hadda aan soo bixin, laakiin waxaan ognahay Carta markuu ka soo laabto ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud inuu Kismaayo imaan doono, Kismaayo socdo.
Marka tan hore si Carta loogaga jawaabaa marka ay ka horeyn kartaabay saasay noqon kartaa.
Way dhici kartaa, sababta marka tallaabo uu isagu qaado iyaguna tallaabay qaadaan. Markuu Kismaayo hadda u soo socday hore,
Maxaa marka Kismaayo la isugu imanaya hadday kuwana madal dhistaan, Xasanna uu maaragtay una madashaana qayb ka ahayn, ogoleynna dowladdii haysto, Carta wax kale maaragtay uu kusoo samaysto? Macnaha sidaa adiga hadalka u dhigtay wey in Carta maaragtay wax kale ku hoos qarsoon yihiin. Waxa looga baahan kara muxuu yahay marka halkan uu Kismaayo la imaanayo?
wax walba wuxuu ku xidhnaanaya, wuxuu ku xidhan yahay Carto waxa loo tagayo iyo waxa Kismaayo loo imaanayo iyo waxa Addis Ababa loo tagayay iyo waxa Nairobi loo imaanayo waa hal baab uun, waa hal mawduuc weeyaan. Halkaa mawduuc waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud siduu u heli lahaa fursad uu ama ku sii joogo ama uu ku soo noqdo.
Kuwana hal baab oo kale inay eryaan un bay rabaan sooma?
Iikaadi kuwana hal qodob bay hayaanoo halkaa qodob waxa weeyaan se Xasan Sheekh Maxamuud maalinka waktigu saa uga dhammaado inay dhahaan Xasanow filada ka soo baxa, intay hor istaagaan albaabka filada, iyagana qorshoodu waa kaas.
Ninkii hor istaagi jiray waa wasiiri.
Laga bartay le waxaa la yidhi laga bartee laga badi baa la yidhi, waa laga bartay, waa laga badan doonaa.
Ay ay ay.
Marka labada qorshe waa hal mawduuc bay isla yihiin.
Hay.
Kana suu ku sii joogi lahaabuu waxan oo mawduuca u maraya, kuwanna tallaabo kasta ay qaadayaan waxay u qaadayaan sidii ay isaga u hor istaagi lahaayeen ee u balogarayn lahaayeen qorshayaasha uu wata.
Waayahay, sida xogaha ay nagu soo gaarayaan, Garowe iyo Kismaayaba kulamada way ka dhici doonaan madasha mustaqbalka. Maxay kulamadaasi kala noqon doonaan? Mid waa dhamaystirka, kale muxuu noqon karaa?
Ta hadda horta la qabanayo waa madashii iyo dhammaystirkeedii iyo magacowgeedii baa la qabanaya, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn iyo loo samaynayo.
Oo guddoomiye ku-xigeenii maxay loo sameynaya? Haye.
Garowana waxaa lagu samayn doonaa siyaasaddii lagu hagi lahaa ee ku dhaqaaqi lahaayeen iyo wejigii maaragtay saddexaad ee loo tallaabsan lahaa ee Muqdisho lala aadi lahaa.
Iyo wejigii saddexaad.
Ilaan hadda mogta waa la yabyabaya mogta,
Marka Siciid baa loo soo dirayaa Muqdisho miya?
ama Siciid baa loo soo diri doonaa ama waxaa loo soo diri doonaa maaragtay Sheekh Shariif baa loo soo diri doonaa.
Shariif baa loo soo diray.
Laakiin kolley iyo kolley Muqdisho waa furintii loo soo socday oo maaragtay maxaan ku rahdaayay badbaado qaran hadda shalay lagu joogay, maantana dee shalayba rag baa haystay, shalay ma haween baa haystay, shalay markii la qaadanayaba rag baa haystay, weliba kuwan ka kulkulul baa haystay.
Rag baa haysta ogow. Hay. Hay.
Nin Fahad Yaasiin la yidhaahdo waddadu mare laga cararayay baa joogay, ma garat.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ma cidna inaan magac dhabno ma rabno. Waaye.
Marka waxay u soo socdaan magaalada Muqdisho soo socdaan, waxaan oo dhan waxaa loo sameynaya Muqdisho la isugu imaan doonaa. Salkuna waa Villa Soomaaliya, meesha la isu socdo waa Maa'ida Hotel iyo Villa Soomaaliya baa la isu soo degi doonaa, waa laga jasiirada waa laga soo guuri doonaa. Marka hadda la dhammaystiro waxaa la tagi doonaa Garowe. Garowena waxaa lagu soo dhisi doonaa iyagan laftigoodu ilaa hadda waxbay waxyaaba badan inay heshiis ku hayn baa jira. Hadda madasha la dhisi doonaa, madaxweynahay dhisi doonaan, qofka ugu dambeeya la taageerayo, inta ninay istaagi doonta, ninka ugu dambeeya la isugu tagi doono loogu shubi doono.
Ma laga yaabaa inay hal nin isugu tagaan? Suuragal ma tahay markaan ognahay damacyada kuwa?
Macquul. Waxaa hor dhaqanka Soomaalida aynu naqaanay markay doorashadu teendhada marka la tago, Dani hadduu istaago dhinac buu istaagi doonaa, laakiin inay wax heshiis ku noqdaan baa laga yaabaa say u kala dhibca sarreeyaan, hadhowto inay dhahaan inay isugu gurguraan.
In la isugu guuro, isu dhisaan
Kaba soo qaad hadday Sheekh Shariif iyo Deni ay isku hadhaan oo inta kala hadhaan, ama ay isku hadhaan Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif isku hadhaan, kolba ka sii hadhayaa iyagan mid kamida ugu shubi doonaa, iyaga mid kamida si midkooda soo baxa.
iyo Dani wada istaaga. Si midkood u soo baxo.
Labadooda isku hadha iyo Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaas way isu tanaasuli doonaanoo Sidii Xasan uu ku soo baxo, Deni iyo ay u sameeyeen, ay ugu shubeen isaga, yaa loogu shubi doonaa. Waa dhaqanka Soomaalida inuu naqaanay, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan kusoo heshiinin hebel un ay noo tartamo, furunta ha joogo. Macquul lamaba ahaan taasi. Dee ragga oo dhan waxbay wada rabaan.
Damac baa wada jira.
Damac ku wada jira.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur. Qodobkan wixii ka soo kordhana gadaal baan haddii Rabi qadaro idinkala wadaagi doonaaye. Nabadgelyo.